Kasakow shaqada ay hayaan, hal abuurka shaqo waxaa leh waalidkooda. Da ahaan carruurta ku shaqaysato iibinta laastiig koox koox loo xiray waxay ka yar yihiin 15 sano. Nolosha carruurtan ay wajahayaan waxaa caqabado badan ka qabsada xilliyada qaar waddada, maadaama gaadiid marna istaagaya marna socda wehel ay u yihiin. Yacquub Maxamed waxa uu meel dheer ka arkay gaari nuuca dadweynaha ah, waxaana u suura gashay in darawalkii ugu horreeyey uu ka iibsado 20 xabbo oo laastiig ah. Qiimo ahaan waxa uu qaadanayaa lacag dhan 2000 oo shilin Soomaali ah.
Laastiiga ganacsada.
Haye Yacquub, bal laastiigan aad ka ganacsato halkeed macaamiisha ama dadka badi aad ka gaddo halkee kula kulantaa?
Meeshaas.
Waa isgoyska Tarbuunka. Bal ganacsigu waa sidee? Maalintii imise laastiigaa gadaa, lacag intee leega heshaa?
30,000 iyo 20.
30,000 iyo 20,000. Waaya, bal hooyo iyo aabba adiga maa u shaqeeya? Carruurtii kula dhalato kaa waaweyn ma jiraan?
Haa, hal cunug igu weyn.
Isaga muxuu qabtaa?
Asina laastii oo gadaa.
Laastiigoo gadaa. Marka laastiigan imise bilaa gaduusa ama sannado? Waqti badan miyaad gadaysaa mise mar dhowaa kusoo biirta?
Waqti badanaa gadooya.
Wax ma barataa ilaa?
Maya.
Laastiiga marka intee ka keentaa marka hore oo aad soo gadayso kale intaadan iibin ka?
Dukaankaa kasoo gadaa maxaa.
Dukaan caadiyaa ka soo gadaa marka hore?
Ee kartoon.
Waaya, kadib intee ka gadaa mar yaa ka iibisaa oo ka gadaa?
Baabureeda ka iibiya.
Baabuurleyda marka si fiican midakay gataan mise mararka qaar dhibaatooyin aa kala kulantaan way jiraan?
Marar qaar ma gataan.
Waa garta. Celcelis marka maalintii lacagtaa heshoo kale yaa u geysaa, hooyo mise faamilka gurigii miyaa dib ugu celisaa mise adiga ayaa dib u isticmaala?
Ee hooyaday iyo familkay u keenaa.
Carruurtan ku shaqaysata xirfadda iibinta laastiigga loo adeegsado lacag ku xirashada, waxaa mid waliba oo carruurtan ka mid ah maalinkii uu helaa lacag ka yar 50,000 oo shilin Soomaali ah.
Cabdirasaaq, maxaad ka ganacsataa?
Laastig.
Laastiiga saaka ilaa hadda waxaad iibisa ma jiraan?
May.
Waaya, bal laastiiga qiimo ahaan imise ayaad gadaa? Tusaale markaanu ka hadlayno intaanoo kale meeqaad gadaa?
Halkan amal 1000 shilina gada.
1000 shilinaa la gadaa. Waa imise xabo?
10 xab.
Waa 10 xabo. Celcelis marka lacagta aad hesho kale maalinkii oo dhan aad shaqayso guriga markaad u hooyanayso imisee gaarsiisantaa?
50.
Waa 50,000 oo shilin Soomaaliya. Waa lacag $2 aan wax badan dhaafsiisnayn. Waaya, hooyo, carruurtii kula dhalata, aabbo, adigoo kaliya miyaa u xamaala mise familka waa ay shaqeeyaan hooyo kale?
Familka dhan waa shaqeeya.
Oo xirfado kale ay ku shaqeeyaan, nuucyo kale. Adiga marka lacagtaad shaqeyso kale yaa u geysaa?
Hooy.
Hooyaa farta ka saartaa?
1000 shilin waay tan.
1000 shilinaa gadaa. Saaka ilaa hadda waxa laasiigu aad gadda ma jiraan?
Haa.
Imise xabaa gadoo kale?
Waa dhameeyey, lacagta hooyadee u geeyey. 50.
Lacagta hooyaa u geys saaka hore. Waaya, hadda qaybtan waa qayb kaloo cusub oo soo gadda. Mar kale inaad dib u iibisaa jeceshaa?
Haa.
Waaya, bal markaa hooyo lacagta u geysoo kale maxay ku dhahdaa hooyo, maxaase dareentaa?
Kuwaan ii qaad iisoo dhammaysay haa idey.
Ee ku dhahdaa?
Haa.
Walaalo kale ma shaqeeyaan mise adigoo keliya hooyo u shaqeeya?
Walaaley dhan waa shaqeeya.
Oo laastiig miya gadaa mise wax kale?
Laastig ma gadaan, weeween waay.
Waaya, marka tusaale baabuurleydoo kale markaa laastiig ka gadayso ma dhibaatooyinaa kala kulanta ma jiraanoo kale?
Maya, tartiib looga gataa.
Way kaa gataan, lacagta waa ka qaadataa.
Dhammaan carruurtan waxay wakhtigooda ku qaataan laamiga, mana jirto fursad ay u heleen inay wax ku bartaan. Daruufaha nololeed ee ku horgudban ayaa keenaya in carruurtan ay seegaan xagga waxbarashada.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.